Baafle mane anaa aabbahay inaan arko rabo aana maqlo codkiisa. Waji ahaan oo arki rabo.
Weligaana ma arkin?
Weligay ma arkin.
Gabadhan xanuunka ay sheegaysa wuu jiraa. Nasiya la yidhaahdaa, waa gabar yar, waa 12 jir. Sida ay sheegayso, waxay jawaab u weyday aabbaha aaway. Familkeedii ayay ku tiri, war aabbahay ha liigu raadiyo, intaan ka badan ma dul qaadan karee. Aabaheed waxaa la yidhi qurbaha ayuu aaday, hooyadeedna way joogtaa, carruur kale ayay leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa codsan lahaa cid kasta in gabadhan ay garab istaagto oo muuqaalka ay u sheergarayso. Waa gabar yar oo mustaqbal leh, meelo badan loo gaarsiiyo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan Ilahay darti u sheergareeya saaxiibada nagu xiran meel kastoo aad joogtaan, ee dadka nala caawiyo, muuqaalada sheergareeya, ajar laha idinka siiyo. Saaxiibada cusub nagu soo biira oo dadka nala garab istaaga oo nala caawiya oo muuqaalada sheergareeya oo Facebook pageka follow ilaag noo dhaha oo YouTube-ka subscribe dhaha oo meel walba muuqaaladan aad ku aragtaan meelo badan gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin, ajir Allah idinka siiyo. Soo dhawow wale gabadheyda oo yidhisay. Marka hore magacaaga dhamaystir ii sheeg.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Nasiyo Bashiir Axmed Maxamuud.
Nasiyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay? Xaafadda degan tahay?
Sayidkaan deganahay.
Xamaraa degan tahay, Sayidka. Waa yahay. Meeqa sanaa jirtaa?
12 sano.
12 jiraa tahay. Yaa kaa maqan oo aada baafinaysay oo halkaa u timid?
Aabahe.
Aabbaha adi ku dhalay?
Aa.
Aabbaha magaciisa noo sheeg.
Bashiir Axmed Maxamuud.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Aa.
Haye.
Shiiqaalo loo bogankee.
Gabar sheeqaa loo bogaa tahay, maasha Allah. Hooyada magaceed?
Mari Maax.
Maryan?
Maax.
Maryan Maax. Maxaa loogu daraa?
Mari Maax Sugaal.
Hooyadaa ma nooshahay?
Way nooshahay.
Haye, aabe adiga kaligaa moo ku dhalay mise carruur kale kula dhalato hooyo heesaa jirto?
Caruur kale lato hooyadaas jirto.
Oo kuwa aabe eh?
Maya, kuwa
Kuwa hooyo ah. Laakiin aabi hooyo aday ku dhaleen?
Aa.
Ha, aabbaha goormay kugu dambeysay?
Weligay ma arkin aabahe.
Weligaa ma arkin. Hooyadaa iyo aabe meesha isku arooseen ma lagu sheegay?
Taleex.
Taleex isku arooseen. Dhankee?
Agagaarka Xaji Baasta.
Agaarka Xaaji Baasto. Okay, si fiican. Hooyadaa qabiilkeeda ma taqaanaa?
Aa.
Haye.
Karanla waay.
Karanla waaye. Mar kale hooyada magaceeda nagu celi.
Mari Maax Sugaal.
Hadda yaa la nooshaadi?
Ayeeday iyo hooyaday.
Iyada iyo hooyadaa la nooshahay. Waayahay, gabar oo hooyada aabeed Xamar isu guursadeen, Xamar ku dhalatay, ayee la nool ayaa tahay. Xilligan marka inaa adimay kugu dhalatay inaa aabo baafiso mise aabo baafiyaa lagu dhahay?
Aabbaaf lemane anaa aabbahay inaan arko rabo aana maqlo codkiisa. Waji ahaan oo arki rabo.
Weligaana ma arkin?
Weligay ma arkin.
Aabbahaa waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu daawado. Haddii muuqaalkan uu daawado, aabba u gaaro, maxaa ku dhihi lahayd aabbaha? U sheeg, maxaa dhihi lahayd aabbaha? La hadal.
Inuu la soo hadlo, isoo booqdo. Aan hadalkiisa maqlaa rabo inuu la soo hadlo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed oo dadka muuqaalada u sheergarayna si meelo badan u gaarsiiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Ay share gareeyaan. Meelo badan u gaarsiiyaan.
Haye, hadda 12 jir aad tahay, 12 sano waxaa la nooleed ayiyada, hooyaa la nooleed macaan. Waayahay, xilligan inaad baafiso aabbaha maxaa kugu dhaliyay?
Ilmaha aabay sheegtaan, aab ma haysto, aab saas oo baafi.
Aabbaha weyse. Marka lagu weydiiyo aabbaha awlira, maxaa dhahdaa?
Aabay weligay ma arkin aan dhahaa.
Taasaa kugu dhalisa marka.
Oo ciyaalka wax isla barataan ku weydiiyaan mararka qaar. Dhib ma lahan. Waa lagu raadinaa aabbaha, waa helaysaa insha Allah. Wuuna kula soo xiriiri doonaa. Hooyadaa caruur kale leedahay? Waa yahay. Telefon shaashadda lagugu qoro manoo sheegi kartaa? Lambar telefon lagaa soo waco haddii aabba iyo xogtiisa wixii la helo.
6.
Furaha 6 waaye.
95.
95.
26.
26.
37.
37. Mar kale ku celi.
6952637.
Lambarkaas adigaa wato. Waa yahay. Rajadaada ka waran, intee la eg tahay ee aad is leedahay aabbaha waa heli kartaa?
Inaa aabbahay arkaa rabaan, insha Allah waan helaa.
Insha Allah waa helaysaa. Waayahay, hooyo yaa kale ka taqiin oo kuu sheegtay oo ayeeyada aabba dhashay, eedooyinka, dad laguu sheegay oo aad taqiinay ma jiraan?
Awey, laakiin madaxtooyadu ka shaqeeya baabuur raaxa wata.
Aabbaha?
Awey.
Awaa madaxtooy ka shaqeeya lagu yiri?
Haa.
Aabbaha marka intuu ku dambeeyaa lagu yiri oo hooyo iyo kuu sheegeen?
Wuxuu ku dambeeyay Sweden oo joogaa la.
Waa baxay la yiri, Sweden u aaday.
Haa.
Ah, dadka Sweden jooga maxaa ka codsan lahayd?
Inay aabbahay igu soo xariishaan.
Haddii aabbaha arkaan. Waayahay, waxaan rajaynaynaa Nasi in aabbaha hesho adoo faraxsan aa soo laabatay. Ah, faraxsanidu hadda iska samar, inta aabbaha waa helaysaa. Gabdho badan adiga kulamida meeshaan imaadeen, aabahoodna waa heleen. Hay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo rumeeyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Maalinta qiyaamana anigii adiga muuqaalkaan daawanaya Ilaahay janna inuu nagu abaalmariyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.